Bulshadan aan ku dheeraada ma sii rabi, waqtiga aad iyo aad u gaaban. Soomaalay, dhagaha waa furan yihiin soo maaha? Laabtuna waa furan tahay. Waxaan kelmaddan jeedinayaa biidni illaahi tacaala anigoo ogsoon halkan in ay fadhiyaan dad xanuunsan oo qalbiga ka xanuunsan, walaale isgooyey, cuqdad isu haya, laabtu buuxdo, bilooyin bal sanooyin aan wada hadlin inay halkan fadhiyaan. Maxaa yeelay waa min sifaati dunyaa, sifooyinka adduunka ayaa sidaa ah. Intanoo ruuxoo hal qalbi ah meel ma wada fadhinayaan. Waxaa untaa laga helaa waa aakhiro iyo jannadii Ilaahayoo dadka laabtiisa xaaraya oo nadiifinaya, halkaasaa laga helaa. Laakiin halkan Ilaahay wuxuu inoo keenay daawo aynu innaga ku sifayno qalbiyadeenna. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin Ilaahay inuu ina walaaleeyey idaylkeen. War ha ilaawina Soomaaliya walaalnimada. Ilaahay baa dhahaya: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, walaalo weliba ka weyn walaalnimada nasabka, iimaanka ina walaaleeyey. Xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa ka uu dhahayo: almuslimu akhulmuslim, muslimkan waa muslimka kale walaalkii. Xaq bay marka isku leeyihiin inay iswanaajiyaan, isxiriiriyaan, isu naxariistaan. Doctor Aadan waatuu imika ka hadlayey oo aanay isgooynin. Xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu inoo qabtay 3 cisho. Aada u dhegaysta gabadhaada, haa, adiga isoo eegaya, adiga 5ta sano aanan walaashaa la hadal, wiilkaaga aanan saaxiibkii la hadlin 6da ilaa iyo 7da sana, kuwiinaa dambe isgooyow, aada u dhegaysta halista aad ku sugan tihiin maantase. Hadduu Ilaahay idinkoo nool halkan idin keenay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu idinku daweeyo hadalkan: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Waa daawadii cudurkiina laynoo tilmaamayo oo uu xabiibku ina daaweynayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Uma bannaana gabar muslimada, uma bannaana wiil muslim ah inuu gooyo walaalkii in ka badan 3 cisho. 3 cishaa lagu qabtay gabadhaadaa. Gabadhaadaa 10ka sano aanan xiriirinin ehelkeeda, asxaabteeda, wiilkaa gooyay walaalihii 10ka sano iyo ka badan, waa 3 cisho waxa uu inoo qabtay xabiibkeena khayru khalqi illaah Muxamed ibni Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laa yaxilu limuslimin, muslim uma bannaana, nakira, qof uu u bannaan yahay ma laha inuu gooyo walaalkii in ka badan 3 cisho oo ay kulmayaan imiha suuqyadii, goobihii cibaadada, goobihii shaqada, waddooyinkii, jaarkii, meelaha la isugu yimaado, oo kanna uu ka jeesanayo kan, kanna uu ka jeesanayo kan. Waxa kala jeesanayo waa walaale. Ogaada, waa dadkii la yiri walaalaad tihiin ee Ilaahay iyo xabiibku ay walaaleeyeen oo ay islaamnimadii iyo iimaanka ay ku walaaloobeen ayaa kala jeesanayoona isa salaamaynin. Yaa ka awood badiyoo kala geeyey? Waa Ibliis, waa warar aan la hubin, waa xaaba adduunyo, waa caleen shaaha, waa waxaan qiimi lahayn ayay ku kala go'een. Waxaase khayr badan buu leeyahay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi kan salaanta bilaabee Ibliis ka xorooba, kan garta qaata aayaadkan, kan Ilaahay warkiisii maqla, kan dhaha samicnaa wa atacnaa, kaas ayaa Ilaahay ka raali noqonaya, Ilaahay u dhowaynaya. Gabar yahay, wiil yahow, noqo kan walaalkii salaanta u bilaaba.
Kan xiqdiga iyo xasadka iska saara, kan walaalkii ku hormara oo salaama oo xaaladda hagaajiya, Ilaahay uu ka raalli noqdo noqo. Xadiis kale aba uu warinayo Abaa Daawuud oo saxiixa ayaa wuxuu leeyahay, xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin ama fawqa halaatin, faman hajara fawqa halaatin famaat dakhala annaar, walciyaadu billaah. Walaal muslima uma bannaano walaalkii 3 cisho ka badan inuu gooyo. Haddiise ay dhacdo oo uu gooyo oo uu sidaa ku dhinto 4 cisho, 5 cisho iyo wax ka badan hadduu intuu gooyo uu sidaa ku dhinto, dakhala annaar, waxaa u dambeeya waa cadaab, walciyaadu billaah. War qalbigu ha fiiqo, war arrinku ciyaar maaha, waa wada axaadiis saxiixa. Eeg dhibka kale ina haysta. Waxaad ogsoon tihiin fadhigan waxaad u timaadeen halkan waa cibaado, waxaad shanta waqti u tukataan waa cibaado, Ilaahay inaad ku raaligelisaan oo aad xasanaad iyo ajar heshaan. Waxa kale soonka waxaad u soomaysaan oo aad nafsadiinnii u gaajaysiinaysaan, u haraadinaysaan. Xajkaa waxaad lacagaha uga bixinaysaan, waxaad xoolihiinnii zaki iyo sadaqaad uga bixinaysaan, war waa xasanaad iyo ajar inaad heshaan. Acmaashiinan wanaagsan Ilaahay in loo geeyo weeye, sow maaha? Eeg xabiibkaa ina dhahaya xadiid saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta usbuuca labadaa cisho acmaashii muslimiintoo dhan ayaa waxaa loo bandhigayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marna xadiiska lafdi kale wuxuu leeyahay Khamiista iyo Isniinta, Isniinta iyo Khamiista waxaa la furayaa albaabada sideedda ahee jannada. Acmaashii baa la qaadayaa, Ilaahay baa loo geynayaa. Waxaa Ilaahay dembiyadooda u dhaafayaa qof walboo muslim ah ilaa gaaladii iyo qofkii Ilaahay u shariig yeelay maahane. Inta kaloo dhan baa la dhaafayaa ilaa laba nin oo xarash isu haysa, laba gabdhood oo xarash isu haysa. Waxaa la dhahayaa war gabadhaa iyo gabadhaa, Deeqa iyo Caasha, Farxiyo iyo Ilhaam, Moxamed iyo Nuur, Dalmar iyo Deeq, war maxaa looga soo tegay? Aaw acmaashoodii? Waxaa la dhahayaa xarash bay isu hayaan, xaabo adduunyay ku kala tageen, warar aan la hubin baa laysu kala qaaday, Ibliis baa uurkoodii degay. Kuwaas yay la harayaan? Gaaladii mushrikiinta ahaa ayay la harayaan. Safarkan quruxda badan way ka harayaan. Ilaahay deeqdiisa eeg walaalayaal. Haddana Ilaahay inuu deeqsi yahay, kariim yahay, wuxuu leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixaa Allah. U kaadiya bal labadan, u kaadiya inta ay colaadoodu dhammaanayso, inta midkood bal uu ka wanaagsanaanayo ka kale, intay bal iska cafiyaan xiqdiga iyo xasadka xumida laabta ay ku hayaan, bal inta ay iska saarayaan oo ay soo xusuusanayaan walaalnimadoodii, u kaadiya. War imisaa lagu sugayey? Sanooyin baa Ilaahay ku sugaya, uu ku quudinayey. Sanooyin buu Ilaahay ku dilin adigoo camalkaagii dhulku yaallo oo aanan samada loo furin. Haddaad ka tagtid adiga oo aad ka dhimatid, ka war, yaa kuu qaadaya camalkaaga? Ii sheeg. Camalka qofka isagaa qaatay intuu nool yahay, qalbi wanaagsan buu ku qaataa, laab furan buu ku qaataa, xiqdi la'aan iyo xasad la'aan. Halkaas raxmaddii iyo nicmadu ku jirto ayaa Ilaahay ugu kor yeelaa. War haddaad ka dhimatid adigoo laabtaadu buuxdo aad dhimatid, camalkaagiina halkaa uu ka xiran yahay, adduunkuu kaaga harayaa, adigaa tegaya keligaa, wax lagaa aqbalaya ma leh. Farad, soon iyo salaad iyo zake iyo xaj, camal sadaqo lagaa aqbalaya ma leh. Ibliiska eeg heerkuuna gaarsiiyey. Ilaa iyo maanta ibliiskaanu u dheg raaricinaa. Waxaanu leenahay markay su'aalaha gabdhuhu ku soo weydiiyaan qaarkood, sheekh wallaahi heblaayo way i dhibtay, waa iska cafinayaa maadaama cafiska in badan aad ku celcelisay, laakiin ma rabi inaan la hadlo. Sidaas ma isku dayin karnaa anay iyada? Warwarkaasi ma saxbaa?
Waan cafiyey tiri, waxba uma haysti, wax walboo ay i yeeshay waa iska cafiyey, laakiin ma rabi inaan la hadlo, afka inaan la hadlo kala hadlo ma rabi. Ruuxaas ma cafi baa? Ilaahay baanu ku dhaarsheeyey. Ila dhegaysta qisadan. Abaabakr Sidiiq gabadhiisii Caaisha, umuna Caaisha, ayaa lagu gardarooday, weliba gardarro aan caadi ahayn oo ka weyn inta dhibaato adduunka dadka loo geysto oo dil iyo wax walba, tii umuna Caaisha loo geystay ayaa ka weyn. Xabiibka uu la murgay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa markii dambe beri yeelay. Bal wiil Abaabakar Sidiiq ay qaraabo ahaayeen oo habaryartii ay dhashay, Mistax ibni Athaath, wuxuu ka mid noqday dadkii sheegareeyey beentii laga fidiyey umuna Caaisha. Sida adigaa u sheergaraysid, sheekh baa wacdi dhanoo hal saaca marinaya oo Ilaahay afkiisa xikmadi iyo hanuun uu ka sii daynayo, la dhagaysan maaye. In yaroo sibqu lisaan ah ama in yaroo maaragtaaye hadalka sidii laba si noqon karta inta lasoo jaro ayaa la keenayaa, intiibaa adigu sheegaraynaysaa. Marka shayaadiintii mulxidiinta YouTube-ka iyo TikToka ku jira ayaad raacaysaa warkoodii, markaasaa hadallo qoraysaa oo aad sheegaraynaysaa oo aad ka qayb qaadanaysaa. Dhibaatada ay leedahay eeg. Mistax wuxuu sheegareeyey Caaisha waa zaaniyad markii la yiro, Ibnu Saluul lacnatullaahi calayhi uu yidhi, oo magaaladii lagu fidiyey inay gogol dhaaftay ayuu sheeggareeyey. Abaabakar baa maqlay, wuxuu dhaar ku maray inuu cayrinayo, inaanu waxba siinaynin, inuu gooynayo, cid kalena uma deganeen Mistax magaalada Madiina. Makay iska soo raaceen. Markiiba Ilaahay baa sulx galay. Eeg, waa ninkaa dembiilaha ah ee Abaabakar gabadhiisii caayay, ku gafay iimaankii muslimiinta, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum. Allah Allah. Waxaa la yidhi kuwa ku dhaaranaya inay qaraabadooda goynayaan oo ay fogaynayaan oo aanay quudinaynin, waxaa la yidhi walyacfuu, waa amar Alle, ha cafiyaana. Cafiska waa adigoo awood leh inaad qofka ka aarsan kartid oo aadan ka aarsanin. Walyacfuu walyasfaxuu, laabtana ha u xaaraana oo dembi dhaaf Ilaahay ha u weydiiyaana. Waxaa la farayaa Abaabakar kii la dulmee madluumka ahaa inuu wiilkan soo celiyo, inuu cafiyo aanu ka aarsanin, inuu Ilaahay u baryo inuu Mistax dembigiisa dhaafo. Eeg, waxaa la yidhi loogu beddelaya marka: alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum. War miyaydan jecleen in Ilaahay dembiyadiina dhaafo? 24 saac indhahaas Ilaahay baanu uga gefnaa, dhegahaanu uga gefnaa, carabkaanu uga gefnaa, gacmahaanu uga gefnaa, lugahaanu uga gefnaa, jiif iyo joog waa u gefnaa Alle. Dembiyadaas hal ka mida hadduu Ilaahay noo qabto waynu halaagsami lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: war wiilkaa Abaabakaroo halka maalin gafay, Ibliisku sibqiyey, cafi, aan ku cafiyo malaayiinta dembiye aad iga gelaysid maalin walba. War ma wax la diidaa? Ma wax la diidaa? Abaabakar caaqil buu ahaa, cadiim ayuu ahaa, umma ayuu ahaa. Markiiba jaaniskii buu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi: wallaahi innii uxibu an yakfir Allaahu lii, wallaahi waa jeclahay Ilaahay dembiyadeeda inuu dhaafo. Mistax buu soo celiyey. Markaase wuxuu yidhi: wallaahi maanta kadib inaanan ku goynaynin, inta aad nooshahayna anaa ku kafaala qaadaya. Ilaahay waatuu leeyahay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo aanan aarsanin, oo qofkii 10-ka sano ku dulmayey, ku dhacay, ku dilay, ku diiday, ku gooyey, wax walbo xun kugu sameeyey, markii qofkii cafiya, Ilaahay dartii u cafiya oo hagaajiya xaaladii, walaalnimadii soo celiya, siduu Abaabakar radia Allahu canhu wa ardaah uu u soo celiyey Mistax, noloshiisii uu u wanaajiyey, qofkii sidaa yeela fa ajruhu cala Allah. Allah ajirkiisa Ilaahay xaggii weeyaan. Ilaahayna waad ogsoon tihiin, dadka sabraa oo wax cafiya, qalbiga nadiifiya, Wuu jecel yahay, dembigoodana wuu dhaafayaa, bilaa xisaabna jannadii buu gelinayaa. Abaabakar wuxuu ku doorsaday fiir, Ilahay badan ku dhaarsheed. Ma keligii baa marka Abaabakar? Waa maya. Gabadhaadaa way ku taallaa. Qur-aanku qisas laga sheekeeyoo dhumay maaha, wax waayo hore jiray ma aha sida mulxidiinta TikToka ay sheegayaan. Kan wuxuu u cuntamaa oo lagu dhaqmayaa oo uu soconayaa ilaa qiyaami saaca. Gabadhaada waad u baahan tahay dembigaagan faraha badan 24 saac. Wiilkaaga waad u baahan tahay. Afkeenaan iska furan ee aynu wax walba ka dayno, dhegahan furan, indhahan furan, laabtaan furan, waxaan gacmaha iyo lugaha, dembiyadan aynu galayna malaayiinta maalintii in laynoo dhaafo waynu u baahannahay. War aynu ka faa'iidaysanno. Abaabakar oo kale aynu dhahno markaanu maqallo, war walaalkaa cafi, walaashaa cafi. Markaad maqashaan, wallaahi waa cafinayaa dheh, Ilaahay inuu ii dembi dhaafaan doonayaa. Wallaahi Ilaahay baa kuu dembi dhaafay. Eeg, yaan lagu dhihin maanta kadib wiilkaa iyo gabadha maxaa looga soo tegey, acmaashoodii laigu keeni waayaan malaa'igaha lagu canaananin. Yaan la dhihin u suga ilaa ay ka heshiiyaan oy colaadda iska saaraan. Yaan lagu dhihin. Mubaadaro samee. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Qaado ciziga iyo casiiska. Abaabakru Sidiiq sideedda janno mid walba wuu galayaa, guri buuna ku yeelanayaa. Maxaa yeelay isagaa waa nin casiiz ah, waa nin cadiim ah, waa nin cafiska ku hormaray, waa nin mubaadaro sameeyey, waa nin yidhi samicnaa wa atacnaa. Xabiibkana muxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walaal cafiyey walaalkii, cafigaa kuma uma kordhiyo kumana helo waxaan cizi, karaamo, sharaf, horumar, wanaag aanan ka ahayn iyo xasilooni. War waa u baahannahay nolosheenaan cakiran. Sow ma ogid qofka marka qalbiga uu walaalkii wax ugu hayo oo inta la dulmo qalbiga uu wax ku geliyo, sow ma ogid inuu xanuunsanayo? Sokor, dhiikar, waswaas, shaki, cabsi, xasilooni la'aan, welwel, ya inuusan ladin, inuusan wax cunin, in maanta dhan uurkiisa uu isaga isdagaalayo. Jidka markuu maraya xataa salaamu calaykum markaa dhehd kuma arkayo. Maxaa yeelay colaad buu ku jiraa, dad buu la dagaalsan yahay, waa la dulmay, si u aarsadu leeyahay. Qalbigiis waxaa ku wareeganaya: hebel sideed u gashaa? Ma sixirtaa? Ma hebel baad u tagtaa? Ma baangad baad qaadataa? Ma mindi baad gelisaa? Ma xidhaa? Maxaad ku ninkan dagaal ayuu ku isagaa xanuunsan. Laakiin marka wax walboo laguu geysto laabtaadu ay ballaaran tahay oo wax walboo ku dhaca ay laqayso oo cafiskaagu badan yahay, saamixaadaadu badan tahay, waxaad ogaataa caafimaadkaagaa badanaya. Waxaad ogaataa qofka ugu horreeyo cafiska ka faa'iidaysanaya kaad cafisay maaha, bal adigaa caafimaadaya, Ilaahay dembigaagii dhaafaya, Ilaahay ku jeclaanaya, casiis baad noqonaysaa, ummadoo dhan baa ku jeclaanaysa, irsaaqdaa Ilaahay waasicinaya, cimrigaagiibaa barakoobaya. Sideeddaas janna ma'aalkaaga iyo ma'wahaaga iyo meesha ku dambaysa ayuu noqonaya. Ibliisku waxaasuu dee noo diidan yahay. Ogaada gabdhayahu, wuxuu Ibliisku diidan. Eeg xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, 23 sano waatuu Maka joogay, 13 sano waatuu Maka joogay, 10 sanona waatuu Madiine joogay. Magaaladii uu ku dhashay wuxuu ka jeclaa ma laha. Waa dad uu 13 sana uu diintooda dhisayey oo uu dhisayey, maaragtaayey, adduunyadooda uu dhisayey. Gabadhoodii buu guursaday Qureysheed, oo Kacbadii buu u dhisay, oo dagaallo buu u sameeyey, sulax ayuu u sameeyey, heshiisyo badan buu u dhigay, ganacsigoodii buu toosiyey, wax walba ilaa ay u bixiyeen the hero number one, ay u bixiyeen asaadiq almasduuq, ay u bixiyeen Muxamed alamiin, ay u bixiyeen ninka keliya ee Carab oo dhan, bal Ardulxijaaz oo dhan, bal uunka oo dhan u aaminsan una run badan ilaa ay u qireen. Laakiin markii diintii iyo towxiidkii ilaa adduunyadoodii wuu dhisay, way ammaaneen, aakhiradoodii inuu dhisuu doonayaa, markaasaa lagu kacay. Ibliiska innaga ina kala geynaya ayaa dhex galay. Magaaladii baa laga soo cayriyey, Madiina u yimid. Madiine loogama harin.
Ilaa ay weliba dhaawacyo u geysteen oo ay foolka ka jebiyeen oo ay madaxa jebiyeen oo ay colaad geliyeen oo ay ikhtiyaal inay dilaan maageen. Reerkiisii asxaabihiisii ay baxsan waayeen. Waa la bililiqaystay xabiibka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu ciidan helay oo uu xoog yeeshay in ka badan 10,000 oo askari ayaa wuxuu damcay in uu magaaladii Maka uu tago, uu soo aarsado. Laakiin eeg, waa kala dhahayo: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faإida cazamta fatawakal cala Allah fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum. Naxariis Ilaahay uurkaaga wadeeca yeelay oo uu kugu xasiliyey, uurkaaga uu buuxiyey ayaa Ilaah ayaad waxaa la yidhi ayaad ku jilcanaatay baa la yidhi, oo qalbigaagu ku hagaagay oo uu akhlaaqdaadii dhaqankaagu ku hagaageen. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi xun oo qallafsan oo dhigyacab ah oo shariir ah, haddaad ahaan lahayd mid akhlaaq daran aad adag haddaad ahaan lahayd, waa lagaa kala tegi lahaa, cidna kuma soo raacdeen. Laakiin xabiibka waxaa la yidhi cafi baa la yidhi, ka ku dulmayaa cafi, kan ku gooyaa xiriiri, kan kuu diidaa sii. Markii uu qabsaday magaaladii Makay aad ogsoon tihiin, ciidamadana ay buuxaan oo dadku ay wada hoganayaan, kuwii dembiilayaasha ahaa magaalada ka cayriyey, bililiqaystay, nolosha u diiday, adeerkii Xamse dilay, ciil baday rasuulka, maanta wuu ka aarsan karaa. Laakiin eeg naxariista ku jirta qalbigiisa. Wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Taguu yidhi, waan idin cafiyey, xor baa tihiine socda. Waxay lahaayeen maanta geesaha laga wada taagan yahay, dhegtaa dhiigga laydin daraya, waa laydinka aarsanaya. Laakiin aarsi muxuu keenaa? Aarsigu muxuu keenaa? Waa laynoo ogol yahay gabadhaadaa la dulmay, ee gurigeedii la dhacay, xoolaheedii la dhacay, dahabkeedii la dhacay, ilmaheedii la dhacay, laga sixiray, gabadhaadaa nolosha loo diiday iyo wiilkaaga nolosha loo diidow, kaa la murjiyow. Ilaahay waa kuu ogol yahay inaad aarsatid, laakiin ikhtiyaar baa lagu siinayaa. Waa kuwaa la leeyahay: wain caaqabtum, dhegihiinna fura Somalay, aarsi baad ka bixi weydeene. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ila billah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdeena iyo aayaddaa waxay ka hadlaysaa eega. Haddii laydin dulmo, haddii wax laydin dhimo, u dhima hadba intii laydin dhimay ayaa la yidhi. Laakiin haddii aad walaashaa ka aarsatid, iliga lagaa riday haddaad ridid, far lagaa gooyay aad goysid, garaacid lagu garaacay aad garaacdid, caay lagu caayay aad caydid, war intii in la eg waa lagu ogol yahay. Laakiin maxaa faa'iide ah? Ma wax faa'iidaa kugu jirta? Nafsadaadaad u aartay, Ibliis baad u aartay, adduunyadaadii waad qaadatay, aakhirase waxba kuuma yaalaan oo waxba ma helay sida ogow. Maxaa yeelay adduunkaad abaalkii ku qaadatay oo aad ku ciilbaxday. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ilaa billah. In aad sabirtaan oo dulqaadataan oo aadan iligii ridin, caydii aadan caayin, goyntii aadan goynin, intii lagu dhimay in la eg iskaba dhaafay inaad cafisid oo aad u sii ducaysid, waa wax aan qof walba yeeli karin. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qof Ilaahay buur ka dhigay oo sabir Ilaahay buuxiyey iyo qof aakhiro nasiib weyn ku leh unbaa sidaa yeeli karaaya. Allah eeg, waxaan Nabiyullaahi Yuusuf intii loo geystay maanta qof loo geystay intu kuma jiro. 40 sanaa reerkiisii laga dheereeyey oo la murjiyey oo aanu xasilin oo aanu meel fariisanin. Waa 40 sano. Eeg dhibka loo geystay 40-kaa sano.
Waxay walaalihii dadkii dad ugu dhowaa ay gooyeen oo ay ku fikireen in ay dilaan, balse ceel bay ku rideen. Waa la addoonsado, addoon ahaan baa loo iibiyey, xorriyaddii baa laga qaaday. Guri gabar leedahay ayuu khaadim ka ahaa, bal xabis baa la geliyey oo uu muddo ku jiray. Intaasoo dhibaatuu marayey. Dadkii sidaa yeelay markay u yimaadeen iyagoo daliiliin ah, aad u liita, gaajaysan oo arradan oo ooman, oo ay garteen inuu maanta walaalkood ay dhibaatada u geysteen Ilaahay cizi u yeelay oo u weyneeyey, ayaa waxay yidhaaheen: tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Wallaahi Ilaahay waa naga kaa doortay, Ilaahay wuu ku doortay oo cizi iyo sharaf iyo dulqaad iyo sabir buu walaalo kugu irsaaqay, laakiin annaga waagaan waxaa kugu samaynayni waanu khaldanayn. Eeg, markiiba intuu joojiyaba wuxuu yidhi: laa tahriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum wallahu ghafuuru raxiim. Eeg, wuxuu leeyahay maanta laydin dagaali maayo, maanta laydin dagaali maayo, laydin ceebayn maayo, Ilaahay baa dembiyadiina dhaafaaya. Ilaahay waa arxamuraaximiin, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa deeq badan yahay, anna waa idin cafiyey. Laakiin eeg, intaasoo dhibaato markuu cizigii iyo sharafkii uu doontay oo u sabray walaalihii, Ilaahay waa ka saramariyey dadka iyaga ahaa. Mistax Abaabakar Ilaahay waa ka saramariyey. Xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalinkii uu cafiyey kadib waxa waaye adduunyadii oo dhan baa u wada islaamtay. Marka cafiga aynu qaadanna walaalayaal, hal qiso ah halkan Tanzania anigoo cafi walaalkaa ka samaynaya ayaa markii inta liscafiyey gacmihii la taagay ayaa meel casho laynooga sameeyey. Cibro wey ogow, yani qisadan aan kaga sheekeynaa, qof walba halkan yaa looga kicin. Markaasaa wiil yaag fadhiyay baa wuxuu yidhi wiilka isboojaynaya, telefoonka isku boojaynaya maaragtay ee aan dadka la hadlaynin, ninka waa la dulmay oo ganacsato kalaa dulmtay, aad baa runtii loo murjiyey. 10 ergey baa Soomaaliya looga soo diray in la heshiisiiyey isaga iyo ganacsatadii kale. Waa dad waaweyn oo rag oo madaxa. 10kiiba wuu ka diidaa layidhi. Eniyow bal intaasoo Ilaahay carabkaaga uu ninkan ku wanaajiyey bal la hadal. Markii waa kacay, waa u tegey, bannaankan la geeyey, xoogahan la sheekaystay. Wuxuu yidhi: sheekh, masaasay ku yidhaaheen maanta markii gacmaha la taagayey ee aad ducaysay, Ilaahay wixii oo dhan waa iga sii buu yidhi. 10kaas ergey waxaan ka diiday, wallaahi adoonan i aqoonin oon ila hadlin ayaa Ilaahay qalbigaa iyo ducadaadii Ilaahay siiyey. Marka hadda ma jooga isagii, laakiin anaa la heshiinay. Adigu ka soo tegayo 2 usbuuc miya mise 3 usbuuc ka hor, anoo Zanzibaar joogo wax akhrisanaya ayaa wiil ii soo galay. Wuu i salaamay, aad buu isugu kay duubay. Markaasaa wuxuu yidhi: ma i garanaysid miyaa? Wallaahi niyo kuma xusuustay baan idhi. Sow maahi wiilkii Tanzania Dar es Salaam maalintii arrintii ileen waa isagii. War ii waranoo ma wanaagsan tahay? War waxaan idhi inuu qisadu maxay ahayd, bal hadda iga dabagee. Markaasaa wuxuu yidhi: ninkaa sidaa ii galay, ii murjiyo, xoolahaygii dhacay, ganacsigaygii dhulka ku riday, waxaan goostay oo aan go'aan qaaday, heshiis iska dhaafe, meeshaan ku arkay inaan dhegta dhiigga u daro, laba cad inaan ka kala dhigo. Go'aankaasaa meel ii yaalay buu yidhi, ilaa adiga aad timaadid. Weliba in badan buu isaga lafsadiisii igu soo noqnoqday. Xataa wuxuu yidhi lacag aad u badan, $100,000 buu intuu ii keenay buu yidhi: walaalow i cafiyo, raalli iga noqo. Wallaahi inaana ku cafinaynin baan idhi, ilaa ana marka umaana sheegin, laakiin waxaan rabaa meel cidlaa intaan ku helo inaan laba cad inaan ka dhigo, taasaa ii qorshaysneed. Laakiin adaa iga soo gaaray. Markii cafiga aad ka sheekaysay waa cafiyey. Mar dambe uu lacago badan ii keenay oo waxaan idhi: wallaahi inaanan lacag qaadanaynin, ajirka waxaan rabaa Ilaahay agtii, fa ajruhu cala Allah. Lacagtan aad i siinaysid iyo wixii aad ii geysatay oo aad ii kabaysid, waxaad rabtaa ajirka inaa dhaafaysid, ajirkaa quruxda badan. Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, ajirkayga maalinta qiyaamo inuu iga nuqsaamo ma rabi.
Sidaasaa loo baahan yahay. Maanta wiilkii miskiinka ahaa ee la dulmay waa taajir, kii kale dulmay wuu ka cararay waddanka oo dhan, meelahaasu aado, xoolihiisiina waa maaragtay way baabeen. Wallaahi haddaad sabirtid oo hadalka xabiibka "Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam" aad qaadatid, kan khayrka badan waa kan walaashii ka hormara oo walaalkii salaanta ula hormara oo cafis ka qaata, qalbiga wanaajiya, waad guulaysanaysaan. War ma aydan guursanin, guur baad u baahantihiin. War waxaad u baahantihiin ganacsigiinu inuu idin koro. War ubad inaad dhashaan baad u baahantihiin. Inaad xasilooni ku noolaataan baad u baahantihiin. War adduunka wax walbaad u baahantihiin. Waxa lagu helayana waa ciziga lagu helaya, waa cafi, qalbigaaga inuu nadiif noqdo. Waad ogsoontihiin jannada xataa ma gelayo qof, xataa ninka ahlu jannaha ah intaanu jannada gelin albaabka kore iskaan baa la marinayaa. Allah dhahaya: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Waanu ka siibaynaa wixii oo dhan. Waa dadkii jannada gelayey ee iscafiyey, wixii oo dhan baa laga siibayaa oo la nadiifinayaa iyagoo walaalo ah. Eeg, marka laga siibo markiiba walaalay noqonayaan. War maxaa noo diidan walaalo inaynu noqonno, inaynu isqaabilno? Maxaan u kala jeesanaynaa? Waa cudurka nagu jiro waay. Cudurka marka lagaa saaro aakhiro, mutaqaabiliin calaa sururin mutaqaabiliin, waa walaalo sariiro saaran oo isqaabilaya. Waxaynu isu arki la'nahay waa cafi la'aanta. Soomaalay, diyaar ma u nahay inaan iscafinno? Diyaar ma u nahay inaan iscafinno? Kaamerooyinka way idin hayaanay, ogaada. Maanta ballanta aad qaadaan waxaan rabaa gacanta la taagayo in laga dhabeeyo, maalinta qiyaame markhaati ay kuu noqoto. War maxaad soo samaysay adduunka? Dartaa baan Ilaahow gacanta u taagay, ballan u qaaday in qalbigayga aan nadiifinayo, xiqdiga iyo xasadka ka saarayo, colaadda joojinayo ayaan ballan qaaday, waana oofiyey, waana ku soo dhintay. War ma dhihi karnaa? Ma dhihi karnaa? Mise waxaad ka mid noqonaysaan kuwa malaa'igaha loo dhihi doono: "Andiruu haadayni xataa yastalixa", u kaadiyo kuwan inta ay bal colaadooda dhammaanaysa. War ma kuwaasaan noqonnaa? Waa iscafinaynaa, soo maaha? Ilaahay baan ku dhaariyey, gacanta taaga, waa ducaynayaa. Inta maanta rabta inay walaalood cafis, gacmaha taaga. Idinka raggiina maxaa idinku dhacay? Ma qalbigaa idin buuxa weli? Waan ducaynayaa wallaahi, waana la aqbalayaa. Ii taaga gacmaha. Ma iscafinaynaa? Codka dheereeya. Ma iscafinaynaa? Ma iscafinaynaa? Kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafinaynaa? Ma cafinaynaa inta dhow iyo inta dheer? Kan colka nala kan saaxiibka ma cafinaynaa? Ii dejiya gacmaha. Allah idin cafiye. Ilaahay waxaan ka barya qof walboo cafiskaas ka dhabeeya Allaha cafiyo, dembiyada Allaha u cafiyo, dembiyada Allaha u cafiyo. Cafiskan Ilaahay ha idinku xasiliyo. Cafiskan guur xalaala Allah idinku siiyo. Cafiskan odayaalka Allah idinkugu jafjafo, odayaalka Allah idinkugu hagaajiyo. Cafiskan ubad saalixa Allah idinku siiyo. Cafiskan noloshiina Allah ku hagaajiyo. Cafiskan Ilaahay xasilooni noloshiina ha dhigo. Cafiskan Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Cafiskan Ilaahay ha inagu mideeyo, wadajirkeennana Allah ku adkeeyo. Dad badan baa xanuunsan oo sokor qabo oo runtii faraqa naga soo xiray. Sheekh Cabdirashiid baa iman doona oo ducayn doona, laakiin ballantaasaan ka baxayaay oo aan oofinayaay. Inta ii soo codsatay sokorta iyo barasharka qabta, Allah caafiyo, uurka Allah u caafiyo, dhiigga Allah u caafiyo, Ilaahay uurka u caafiyo, Ilaahay xubin walboo laga hayo Allah u caafiyo. Adduun iyo aakhira Allah na cafiyo, hayna caafiyo. Halku dhigeennu waa, halku dhigeennu waa Allah idin cafiya adduun iyo aakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ محمد شيخ إبراهيم كنياوي، جزاك الله خير، بارك الله فيك. Walaalayaal, mu'tamarka إن شاء الله تعالى waqti yar ayaa inoo haray إن شاء الله تعالى. Waraaqaha aad soo qoraysaan iska daaya. Sheekh Cabdirashiid uu soo galay, wuuna la joogaa إن شاء الله تعالى.
Haddana wuu inoo imaan doonaa, hal mar baa la ducayn doonaa, laakiin wixii su'aalaha culummada magaalada joogta ayaad weydiin doontaan. Sheekh Umal barnaamij su'aalihii jawaabuu leeyahay Khamiistii iyo Jimcihii, habeenka Khamiis soo galaya, habeenka Jimcaha soo galaya, masaajidka Sigiska. Hadda safaruu ku maqay, markuu imaado dib buu u bilaabi doonaa. Halkaasaa su'aalaha ku aadinaysaan insha Allahu tacaala. Wixii ducase insha Allahu tacaala sida caadada noo aheedba waa la ducayn doonaa insha Allah. Maalin walbana waa la duceeyaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugada Allah ka qaado. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa akhuuna Yaxya Raabi, falyatafadal mashkuura wama'juura.